Hatana dowladdii federaalka dhallinyaradoo yar yar oo jeegadii oo hiiran bershooba aalkulustan badan intii magaalada Baydhabo sheentay in ciidankii sharaftaas lahaayay deegaankan han shaqeeya ilaa maalin walba hanoo la qaaday haan raalamaka haan dowladnimada difaacaya haan Koonfur Galbeedaha injanjeerayan in la ara eedaan ku xugno oo sharciga hayti oo geeka hanay booqdii taliska operationada ciidanka dowladda Koonfur Galbeed hata ku wadaan. Xildhibaan, wali kalena ha dhawaaw, wali inkoytay ciidankii ka, wali inkoytay deegaankii ka, wali inkoytay dadkii ka oo shacabka haayay adan dhaarhatay in ada sharcisho iyo ada ilaalido adan dhaarhatay ankoyti. Si guud soo dhaweyntaas wali ninku duuna, wali farxad gaar nin ah in geeka xildhibaanadii Koonfur Galbeed ciidan shoha garab surmaan, xildhibaan kumadana haka dhiiridoo duurkan ninka kooyo weliba is oo diyaarinaya in ciidanka la howlgalo, qorishii qaadada difaaca dalka ku qiib galo waluna filaanayo. Xildhibaano fara badan kalena Ilaahay idin shay sugaana, wali kale sugaana wasiiro, wali kale sugaana insha Allahu shacabka reer Koonfur Galbeed guutaan usoo hata inshal bahnayna. Mudane xildhibaan, markii warbixin yar koosiinu operationkan intii bilaawaday eedman jeelayna in deegaanadan dhibaato ku dhiido. Wali ogtaa dowladeen markii la hakaduuli oo magaalada Baydhabo la kooyay si khasaarahan yaraado walbadan wali iska denyay in arrimo bersho xal ku deero, laakiin dadkii dalka keen hakaduuli dad jiritaankeen i dowladnimadeen i sharcigeenba hakaduuleen ahaayeen. Walaa bersho una fadna maniila fadna, walaa bersho oo una xeeriyaani maniila xeerina. Wali ogtaa muddo bil i wala jara yaa wali ka muuqanaynay meel ku baxsan gobolka, goboladan Koonfur Galbeed ku baxsan. Markii una dib hangnaganayna wali bilaabnay operationadii diblanka xurey lahay, una oo markasta ilaaliyaan khasaaraha shacabka, una oo markasta ilaaliyaano in lan walaal eh oo wal bermigeyda eh wala geysiyo. Waana targetkaana eeye ciidamadii hakaduuli deegaankan howlgalla faylaya ilaa hata qobsoomi. Ilaahay idin shay sii socdaan ciidanka wali jare ee Baydhabo hareerasha dhan iyo ka jara. Walina rajeene sidanka dhaqsiya badan dhowaan dadkii Koonfur Galbeed haka duulay magaalada Baydhabo kooyi walla qobodaaw i wal dhamaday in nagadaan in wal gorashoo gadaday bahi in nagadaan. Wali kale eedanku xumaa intii un hatanta ka jarnay dowladdii federaalka suubiyaasay dadkii reer Koonfur Galbeed haay oo qeybta 60aad roogay, askarta haay, militariga haay, guuta siyeedad gaar ahaan in si toos ah lambaabi iyo lafadahay askartiitano, maadaama dad odayaal ahoo ha halgameeno ilaa aaraare dalkan han shaqeeyeen handhamadayan haayeen deegaanadana difaacsho walweyn ku qaadadaayeen. Walinay maqaal ahay in ciidankii usuga haya maalinba wala qaadahayo Xamar lagu wado, bersho kiidiidu masheerka lagu goosadahayo, bershoona la dhibaateeyahayo, la hirhirahayo, bershoona dagaal qasab ah oyo raalanka hayna la geliyahayo. Ciidankaas yoona wali lanaa dalkan isiin le, deegaankan iyo dowladnimadan isiin le, dadka handhamadaaya intaas dafacaya atig lan hata unog hada Xamarku kooy oo qabiil derji laha kasii ama lan walaa beese ee la hasiyay deegaanadan an dhaladay, laakiin an fiiriyaana dhibaatadiisan ha ka shaqaytan iyo daruuftiisan ha ka shaqaytan an fiiriyaan in siin gumaysana dalka kingna la siinka dhaha gumaysana oo askarnimadana nanin aragna wal dad gaar ay leeyihin nanin aragna deegaanadan deegaanadin isiin le, dowladnimada isiin le, lansiin kula male. Xitaa tan federaalka walaahi xuquuqaad aysan kala haytan horey man halna. Wali ogtiina gaadida aan baahanaytan malsan siyaan, walaa imkaaniyaad aysan baahanaytan malsan siyaan, askar malsin qoro jarna. Hatana dowladdii federaalka dhallinyaradoo yar yar oo jeegadii oo hiiran bershooba aalkulustan badan intii magaalada Baydhabo sheentay in ciidankii sharaftaas lahaayay deegaankan han shaqeeya ilaa maalin walba hanoo la qaaday haan raalamaka haan dowladnimada difaacaya haan Koonfur Galbeedaha injanjeerayan in la ara eedaan ku xugno. Laakiin isigna walisan lanaa dada atiin, walisan lanaa geesiyaal atiin adkaysada, walisan lanaa ciidankiin oo dowladda Koonfur Galbeedna garab istaaga meelaysan ka aragtaan. Wali kale faday ingana baaqan dira ciidanka biliiska magaalada Baydhabo ka shaqeeya, ciidankii booliska haayay usuuna deegaankan ka shaqeeya sharaftan shaqeeyayo an ogolaatan wal dulinimo eh, an ogolaatan wal deegaankin iyo dowladnimadin ha ku horjeedo an ogolaatan walla halaawo walla ama walla halaawo hunguri walla halaawo, laakiin qadiida i dadka i dowlad.
Ugu Wasiir adi iyo afhayeenka dadaalka san soo badan, waxyaabaha san soo badan wal hadda oo hadda geedkan talaka koobo koro, hadda mahadna kadan shiri an le sin mahadna an ka koobo koro ma kulay dadaalkiisa soo badan taariikhtaas in xuso doonta. Taas madan koreyda sin ka mahadnaqohay. Tan lamaad may mahad bileera injeediyey ciidamadii gumaysi diidka naqatay dulligi Baydhabo la kahaaye ha ku carootay maatidiyo i ummadiyo i dalsho oo awshana horyahan diidi gobon xornimo daraknooy awshana horyahan diidi yoon marlamaa sii diidi oo bannaanka habahay dhammaantiyo may baan ka mahadnagay dadaalkii iyo suubay aan ka mahadnaga tantanga wata. Tan lamaa soo dhawaanay dooga maka dheeraada doono. Tan lamaad may baa meel baag hujeedii faday may la rey man kordhiye man ka dhis mudila dowlad dhisan kordhiye dowlad malka dhisa karo. Dowladdii dhisanayti laamo je abna je wasiir je wax dhisanayti in la ka duulay yo laamoje dhisanyin lanki aamanay kordhiyo dowladda dhisay aamanay oo qayb kunagadi eed iyo eeda nasiib darro aan ka arage ma e dagaal dhiye guulna walka diire guul darrona walka diire yabi xasaanadaada iyo xukuumaddaada in mansabka minzuulaas may ku sii ogaada kartaan dowlad oo dhisan iyo madaxweynegeeda xafis iyo fadhi lagu dhaha sii waaye, laakiin dowladnimadiyo awoodiyo ilaamojo hay'adoosho marna masuul ma awal jabay dowladii burburtay laamojo iyo burburtii ma ah. Ma inka baaqay xildhibaanadii saaxiibaday hay wasiiradii dalkun roogay fulin tahay waxyaabaha geek i fiirsado hayaan war nasiib darro aan ka tilmaamo eed iyo eed oo nasiib darro aan arage, gaar ahaan baarlamaanka aan iskuma baarlamaanka saaxiibayaalka yahay dastuurka iyo DGN xeerkii Koonfur Galbeed iyo dastuurkii federaalka iyo stateka yaali og oo dastuurka iyo DGN dastuurka duwan la kooy dowlad oo dhisan wadan dhan dhisan astaan lahay in lan wasiir iska shaamo soo gubarnatoore usun wal hang magaca wala ka maamul koryo i aamanaan waan dastuurkii kii ansaxayna gacantu ay ka haystaan waan i aamanaan nasiib darrin arage maysin lahaa dalkan dulmalka subiya kowmi ah mar ma lamana ma ah mag ilaahay diiday magala diidi magalkii diidi magala dhaafay magalna roog maysin sheegay aan rigi dalkun horeey ma dhammaan mala dhammaa doono lika obooyaley dalka obooyaley dadkii badbaadiyay roog dadkii dhaleen roog aan meel la bahle tuu harantiin sheegada salbilaartan oo tuugul haka magaawen magaca baan gorodane oo la haka magaawe madisa dila ka bedeloon astaanta Koonfur Galbeed masuuli doonaan ma ayaan darre ah ciidankii Koonfur Galbeed ilahayd booliska gaarka ahay walwalba ka magaawanay oo geek lan guwarmata laga magaawe magaaga bedeliyo isu bermidka isu ari ayaan darre in arage eed iyo sin kama hadnaqe xildhibaana sabarka ma ka baaqay kaalintin geeka la roogo dastuurkiisa ansaxaydan geeka badbaadisiin ku fade dalka badbaadisiin ku fade in lan dalshaybu leenka xukumohayn guwarmarto magacaawahayn in inti lahasin goobsada lan dantis khaas inta ku inti ha goobsada iritaha saarada wal usiin meeri koryo wala iweeda is aamantaana doorasho gobodan hiya isan artaan ayaan dareen araga iyada siin ogna isku warqabna dadka saaxiibayaalkan in la shaqeeyani wasiir mase gooni akin horta kin ka bishaaray kin sheega doona aan Baydhabo ku kooy Baydhabo aan ku kooy howlgalka geedka in kowma ah Baydhabo shaqa fayla ku dareerta rag badanoo gobon xornimo darro diidahay rooga baarlamaan shaqeeyahay rooga ciidan shaqeeyahay rooga maykiin sheeqay wal dadka oo gobondoonka Baydhabo rooga dad lama laabshay ah iyo Baydhabo ka sugun juhdi badan unugiin dadaal badan waa niila shaqeeyahay iyo roogaan keliya wal aan intaan handeeri in dadaalka meel isku dareer kan ku dareer isku eegi aan siin qaybsaday ujeedadii hayti insha Allah wal hadda aan ka hadalo hayan aflayna ma ah ficil yaana aan isaaxiibyaalkay una aragi doono dadaalkii hortaysan qaadan ama siin kama nagaw kaas ma soo bii karo laakiin kalamada oo aan la kooyi doono aan isaaxiibyaalkay inuu aragi doontaan